Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah aad la fajici doontaan. Qisadan dilka ah, ficilada xaasinimada ah ee dilka ah ee ku jira iyo dhagarta la isku maleegayo, waxaadba u malaynaysaa inaad filin daawanaysid. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Kerala. Waxaa jirta gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Julie. Julie waxay la nooleed qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Qoyskeedu waxay ahaayeen qoys fuquro ah, yacni danyar ah oo beeraley ah. Wixii beertaa ka soo go'a ayay noloshooda ku tiirsanaayeen. Sidaas ay tahay, Julie waxay ku fakaraysay inay mar uun qoysaska taajiriinta ay ku biirto, dabaqada sarena ay ku noolaato, laakiin marxaladda nolosheeda ayaa taa u diidaysay. Waadna garanaysaan dalka Indiya, kuwa dhaqaalaha badan haysta kuwa masaakiinta ah way ku tuntaan, yacni dabaqadba dabaqaday ka sarrayso awood ayay u sheegataa. Markaa gabadhan Julie la dhaho waxay aragtay wiil la dhaho Roy. Roy wuxuu kasoo jeedaa faamilada dabaqada dhexe. Sidoo kale waa nin shaqaysta, mushahar fiicanna wuu qaataa. Markii loo eego qoyska Julio, dee qoyska Royo aad bay dhanka hantida uga sarreeyaan iyo dhaqaalaha. Markaa way fakartay Julie, waxay istiri: "Talow maxaad u guursan weyday Roy? Haddii aad Roy guursatid, ogow waa nin shaqaysta, wax walba fadhigaaga ayuu kugu keenayaa, guriga ayaad iska joogaysaa, waxaad u baahan tahay isaga ayaa ku siinaya. Maad Roy iska guursatid?" Markaa gabadhii Julie ahayd waxay isku seef garaysay in ay Roy guursato. Roy ayay waxay bilowday inay shukaamiso, isu qurxiso, yacni si tartiib tartiib ah jaceyl ugu abuurto. Markay jaceyl ku abuurtay ninkii Roy ahaa u soo dabcay, ayay tiri: "Royow, haddaba isoo doono, qoyskayga u imow, kadibna anigii adigu aan isguursano." Roy wuu aqbalay. Sidaasay tahay, Roy wuu soo tegey, wuxuu u yimi aabihiis Thomas. Aabihiis ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa gabadhaas Julie la dhaho oo Joseph uu dhalay inaad ii doontid." Aabihii Thomas wuxuu ku yidhi: "I dhegayso wiilkaygiyo, marna lagama yaabo gabadha inaan kugu daro. Sababtuna waxa weeye," buu yidhi, "anigii dee reerkaasi level ahaan ma sinin, yacni magac ahaan waan ka sarraynaa, sidoo kale hanti ahaan waan ka hanti badannahay. Marka gabarh kula level ah ama naga hanti sarraysa waa inaad guursataa, ee looma baahna inaad guursatid yacni dadka naga hooseeya, ma aha inaad hoos u eegtid." Marka Julie guurkeedii waxaa caqabad ku noqday aabbaha Roy. Sidaasay tahay, ugu dambayn aabbihii Roy ee Thomas wuu aqbalay Julie. Sababtuna waxa weeye gabadhan Julie shahaadaday haysatay. Shahaadaday haysatay ayaa waxay ahayd master. Marka maadaamay master haysatay, wuxuu yidhi: "Gabadhaasi maadaamay aqoon leedahay, waxba ha ku eegin qoyskoodu inay hooseeyaan, muhiimaddu waa aqoonteeda, sababtaa beri ka maalin way shaqaysan kartaa, meel bay kasoo bixi kartaa, nolosha qoyskiina ayay kor u qaadi kartaa." Waxyaalahaasoo dhan ayuu ku fakeray aabbaha Roy. Qoyska Roy ayna baro. Aabbaha Roy waxaa la dhahaa Thomas, waa macalin. Hooyada Royna waxaa la dhahaa Anama, ayaduna waa macalimada. Laba walaalihiisa oo ka yar ayaa jira Roy, wiil iyo gabar weeye. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Raaji, wiilkana waxaa lagu magacaabaa Raaju. Labaduba waa jaamiciyiin oo jaamacad ayay dhigtaan. Marka qoysku waa qoys aqoon-yahaniin ah. Maadaamay gabar aqoon-yahanada ay kusoo biirayso, sidaas ayay u aqbaleen gabadhii Julie aheed. Marka Thomas wuxuu u doonay wiilkiisa gabadhii Julie aheed. Markuu Julie u doonay, qoyskii ay kasoo jeeday Julie markii hore waxay ku dhaheen: "Gabadhaydii dee ninkaasi kuma wacna, maad iska daysid? Qoyskaasi qoys levelkeenna ah ma ahan, nalama sinna, waa qoys markii hore ku diiday, maxaad ugu ogolaatay Julie?" Laakiin aabeed waxay ku tiri: "May aabe, anigay Roy waan isjecelnahe, jaceylkeena cadow ha ku noqon, aqbal." Marka aabbaha Julina iska maskiin ayuu ahaayo, wuu aqbalay. Sidaas ayay isku guursadeen Julie iyo Roy. Markay Julie iyo Roy isguursadeen, ninka Roy ahaa xaaskiisa wuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu keenay. Gabadhii Juliet waxay ka mid noqotay qoyska Thomas. Guriga ayay iska joogtay, way iska cunaysay, way iska cabaysay, waxay guriga dadka jooga qabtaan ayay qaban jirtay. Sidaas ay tahayna, Julie wax kaste u baahato, yacni shay qura hadday u baahato, ninkeeda Roy ayay u dirsanaysay, isaga ayaa u keenayay. Sidaas ay tahay, xaaska Thomas ee Anama Ayaa waxay ku tiri Julie, "Julie, i dhegayso, adigu waxaad haysataa shahaado master degree ah. Maadaama shahaadada noocaasa haysatid, waxaa loo baahan yahay inaad shaqaysatid, aad guriga wax ku soo kordhisid, ilaan waxaad tahay gabar aqoon leh, waxaa loo baahaya aqoontaada inaad ku shaqaysatid." Gabadhii Julie ahayd ayaa tiri, "Haa, waa runta, laakiin aniga xoba waxaan rabaa guriga inaan iska joogo, maadaama guriga ku cusbahay, shaqo iyo howlaha ma rabo inaan ku degdego." Laakiin gabadhan Julie la dhahaba shahaado master degree ah maba haysataba, dugsiga sare uunbay dhammaysay. Laakiin markay ishukaansanayeen Roy, Roy ayaa waxay ku tiri, "Aniga waxaan haystaa shahaadada masterka." Royna arrinkii markuu maqlay qoyskiisa ayuu la wadaagay. Gabadhana arrinkaa waxay u samaysay si ay Roy u soo jiidato, Royna ay gacanta ugu dhigto oo isku dhaho dee Roy, gabadhan waa gabar aqoon-yahanada, way ku anfacaysaa, meelo badan ayay kaa caawinaysaa. Sidaa darteed ayuu isaguna u guursaday. Qoyska Thomasna sidaa ayay gabadha ku aqbaleen, maadaamay gabarh aqoon-yahanada tahay. Laakiin haddii dee aysan dhihi lahayn master baan haystaayo howlaha, haddii Roy la geli lahayn gabadhan, saacaddaa Roy maba guursadeenba. Maadaamay master haysan, dee master been ay afka ka sheegtay, dee islaantii Aneema ay ku leedahay, "Gabaray, mastertaadi keen, ee kaale soo shaqayso." Gabadhii way isboojaysay, waxay tiri, "Aa, aniga ma rabo inaan shaqeeyo, xanuun ayaa yara dareemaya, guriga ayaan joogaya, waxaan rabaa guriga inaan ka shaqeeyo." Anaaba waa yahay bay ku tiri, laakiin waxaa loo baahan yahay bay tiri, maadaama gabar waxbaratay tahay, dadka gurigan joogo waxbartay oo dhan way shaqeeyaan, adiguna qoyska maadaama ka tirsan tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan shaqo u bilowdid. Anama markay sidaa ku tiri waxay tiri, "Waayahay, waan bilaabi doonaa, adigu waxba ha welwelin." Markaa gabadhii Julie ahayd guriga uunba iska joogtay, howlaha guriga ayay iska qabanaysay. Ayada iyo Roy siday isku qabeen, taariikhdu markay ahayd 1998-dii ayay waxay u dhashay gabar yar, gabadhaasoo lagu magacaabo Rim. Maadaama Roy xaaskiisa ay gabar u dhashay, waxa uu bilaabay de xaaskiisa inuu ka taxadaro, daryeelo, sidoo kale qoyskana dee xushmad looga hayo, maadaama cunug yar xaafadii ay kusoo kordhisay. Sidaasay tahay, mar walba il gaara ayaa lagu hayay, oo iyada waxaa la rabay in ay shaqayso. Markaa isla sanadka wax yar kadib haddana waxay dhashay wiil lagu magacaabo Rimod. Labada carruur ayay Roy u dhashay. Markii labada carruura Roy u dhashay, gabadhii markii carruurteedii xoobaa dee sanada soo gaargaareen, waxaa lagu yidhi haddanana inaad shaqaysid ayaa loo baahan yahay. Laakiin ayadu waxay tiri, "May, aniga ma shaqaynayo, guriga ayaan joogayaa, carruurteyda ayaa waxay iga baahan yihiin daryeel iyo xanaanayn, ayaga ayaan daryeelayaa, xanaanaynayaa, tarabiyeynayaa intii aan shaqaya waxaa ku mashquuli lahaa." Marka hadda waxay heshay gabadhii Julie ahayd waxay ku gabato, sababtoo mar walboo la dhaho, "Kaale shaqay, master ayaad haysataa, jaamacadaha macalin ka noqo, shaqo fiican ayaad helaysaa," waxay odhanaysaa, "Maya, maya, carruurteyda ayaa daryeel iga baahan, ayaga ayaan daryeelayaa, ayaga ayaa xanaanaynayaa, marka ayaga ayaa shaqo igu filan." Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, taariikhdu markay ahayd 2002-dii, labada qoys ayaa booqasho isugu yimi, qoyska Roy iyo qoyska Julie. Marka qoyska Julie ayaa waxay soo booqdeen qoyska Roy, maadaama labada qoys markii hore xoobaa xurgufa ka dhexaysay. Markuu day Thomas wiilkiisa Roy yidhi, "Gabadha ii doon," Thomas uu ka diiday. Sidoo kale Julie markii lasoo doontayna, aabbaha Julie Joseph uu gabadhiisa Julie ku yidhi, "Ha guursanin wiilka." Laakiin ugu dambayn, maadaama labada qof isdoonayeen, labada qof oo raba inay isguursadaan, sidaa la isugu daray. Marka xoobaa yani xurgufa ka dhexaysa oo labada qoys isma soo booqan jirin. Laakiin 2002-dii markii la gaaray, waxay go'aansadeen inay heshiiyaan, isa soo booqdaan, xiriirka labada qoysna la adkeeyo, xurgufta dhex taalna halkaa lagu soo afjaro. Sidaasay tahay, qoyska ayaa gurigii yimi. Markay gurigii soo booqdeen, gabadhii Julie ahayd iyo Raaji walaashii Roy waxay bilaabeen inay jikada galaan, cunto diyaariyaan, si fiican ay u soo dhoweeyaan qoyska kale u imaanaya oo martida u ah. Laakiin Julie way cabsanaysaa. Sababtay Julie la cabsanaysa ayaa ah, waxay ka baqday in hooyada Roy ee Anama ay ku dhahdo qoyskooda, "Gabadhiina sooma haysato shahaadada masterka?" Hadday hooyada Roy hadalkaa dhahdana, gabadhan Julie la dhaho way ceeboobaysaa oo bannaanka ayay usoo baxaysaa. Markaasna waxaa la ogaanayaa inayna shahaadada masterka haysan, sababtoo qoyskeedu waxay caddaynayaan inay shahaadada dugsiga sare bes ay haysato. Marka gabadha Julie ahayd way gariiraysaa, islaanta daba dhigatay oo mar walba ku dhahda, "Maa shaqaysatid?" Hooyada Royna kelmadda ay reerka ku salaamaysaba waa kelmadda shahaadada. Shahaadada gabadhaasi wadato inay weydiinaysa ayay Julie u qaadatay. Markaa Julie waxay istiri, "Sidee ayaad kaga badbaadi kartaa islaanta Anaama la dhaho inaysan ku ceebaysan?" Julie way fakartay. Julie ayadoo fakaraysa ayaa Anaama waxay ku tiri, "Julie, qolkayga ayaan ku jiraaye, koobiya ii keen, waan isa soo diyaarinayaa." Julie ayaa tiri, "Waa yahay."
Julie waxay bilowday inay koob biyaha u diyaariso, islamarkaasna koobkii biyaha ahaa ay u geyso islaantii sodohdeed ahayd ee Anama. Markii koobkii biyaha u geysay, Anama koobkii biyaha ayay cabtay. Kadibna qoysku waa la wada fadhiistay, waa la sheekaystay, cuntadii ayaa la cunay, si fiican ayaa la isku dhex galay. Markii cabaar la sheekaysanayay ayaa waxaa maqashay gabadhii Raaji ahayd ee Anama ay dhashay. Waxay maqashay hooyadeedu qaylinaysa oo leh "Ibadbaadiya, ibadbaadiya." Markay Raaji hadalkaa maqashay, dhanka hooyadeed qolkeeda ayay u oroday. Markay u oroday, waxay aragtay hooyadeed oo dhulka taalla, indhaha iyo sanka iyo afkaba dhiig ka keentay, xaalad adag ku jirta. Markiiba Raaji waxay bilowday inay qoyska u qayla dhaanto. Qoyska ayaa meesha yimi. Waxaa la bilaabay in maamadii la qaado, husbitaalka loola ordo. Inta husbitaalka loo sii waday, hooyada Roy ee Anama marba marka ka dambaysa xaaladeedu way kasii daraysay, laakiin nasiib wanaaga ayadoo naftu weli ku jirto ayaa husbitaalka lala gaaray. Markii husbitaalka lala gaaray, isla markiiba waxaa laga dejiyey gaarigii, waxaa la geeyey qeybta ICU-ga, intensive care unitka, oo la dhaho qofka noloshiisu waa 50, dhimashadiisuna waa 50. Yacni 50 waxaa laga yaabaa inuu noolaado, 50na waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Qeybta ayaa la geliyey. Hooyada ayay bilaabeen dhakhaatiirta inay la tacaalaan, laakiin nasiib darro hooyadii wax badanba ma sii noolaan, way dhimatay. Dhakhaatiirta ayaa bannaanka usoo baxay, waxay dhaheen si kastaan isugu dayno inaan badbaadino, waan badbaadin weynay, way dhimatay, laakiin waxaan rabnaa inaan baaritaan ku samayno waxa ay ku dhimatay si aan u ogaano. Marka ay dhakhaatiirtii hadalkaa dhaheen, aabbaha Roy iyo Thomas ayaa wuxuu yidhi: "Xaaskayga aniga inaga garan og, xaaskayga xanuuno badan ayay qabtay, xanuuno badan ayay ka cabanaysay asbuucyadii lasoo dhaafay. Sidaa darteed xaaskayga meydkeeda waxba ha farafaraynine, igu soo wareejiya, aniga waxaan rabaa xaaskayga inaan aastee." Markaa isagii ayaa xaaskiisa lagu wareejiyey. Waxba dhakhaatiirtii ma baarin, si dabiiciya inay u dhimatay ayaa loo qoray. Markaa Thomas xaaskiisa ayuu soo qaatay, isaga iyo carruurtiisii, sidaas ayuuna xaaskiisa ku aastay. Markay Anama dhimatay, gurigii waxaa mas-uul ka noqday, yacni mas-uuliyaddii Anaama la wareegay, gabadhii Julie ahayd. Gabadhii Julie ahayd guriga amarkeeda ayaa ka shaqaynayay, qofkay rabta ayay ku shaqaynaysay, kay rabta ayay amraysay. Laakiin waxay shaqadii ku goysay oo dhehaysay shaqada guriga qabo gabadhii la dhalatay Roy ee Raaji ahayd ayay dhehaysay shaqada guriga qabo. Gabadhaas ayay canaananaysay oo amraysay. Sidaasay tahayna aabbaha Raaji kama celin karo Julie, yacni gabadhiisa. Sababta waxa weeye Thomas waa nin iska duqaa, macaanka, cudurka sokorta ama macaanka ayuu qabay, sidoo kale dhiikar ayuu qabay, isaga ruuxiisa cudurro badan ayuu qabay. Sidaas darteed qaylada iyo buuqayo waxaasi way dhibayeen. Marka isagoo afaarahaas ma geli jirin. Julie sidoo kale waxay bilowday inay dhahdo iskuul ayaan macalimad ka noqday, yacni macalinimo ayaan helay. Waxay bilowday dharkii inay gashato islaanta Anaama ahayd, iyadoo le macalimad baan hoo, dharkan waa dharkii loogu talagalay macalimiinta. Waa beenteed, iskuulna macalin kama noqon. Keliya waxay bilowday dharka Anaama intay gashato, kaar macalinimo intay soo samaysato, gaariga Anaama laheeda iskuulka ku aadi jirtay markay nooleed, gaariga ayay bilowday inay kaxaysato oo dhahdo iskuulka ayaan ku aadayaa, waxaan soo bixinayaa xiisado. Markaa waxay bilowdaa gaariga intay kaxaysato inay magaalada intay kusoo wareegato, kadibna dib ugu soo noqoto xaafadda, ayadoo xaafadda u matalaysa inay macalimo tahay. Markaa markay xaafadda timaado waa la ixtiraamaa, gabadhu way shaqaysaa, waa macalimada. Aabbaha Thomas sidoo kale, haa, gabar wanaagsan weeye, way shaqaysataa, meel ayay iska soo saartaa. Markaa gabadhii Julie ahayd waa la ixtiraamay, ayadoo markii hore shahaadada masterka haysataa, haddana shaqo ayay kusii darsatay. Markaa xaafaddii iyadaa maamulo ka noqotay, xaafaddii iyadaa maamulaysay, booska Anaamo iyadaa gashay, booska Anaamo macalinimada ahaana ayadaa gashay, ayadoo dee si feega u matalaysa. Markaa matalaada quruxda badan ayay waday gabadhaas Julie ah. Wakhtigu siduu u socdayba, markii la gaaray 2005-tii, waxaa lasoo doontay gabadhii Raaji ahayd. Waxaa soo doontay wiil iska yara ladan oo dee qoysas fiican ka soo jeeda. Raaji markii lasoo doontay, Raaji wiilka ayaa lagu daray, waa loo guuriyey. Raajina sidaa ayay guriga kaga tagtay. Markaa gurigii waxaa kusoo haray Raaju, Roy iyo Thomas iyo Julie oo noqotay dee gabadhii guriga joogtay iyo labadeeda carruur ahaa. Sidaas ay tahayna Roy waa uu shaqeeyaa oo shaqadiisu ayuu aadaa, badanaa guriga ma joogo. Sidoo kale Raajuna isaguna wuu shaqaystaa. Thomasna waa macalin, laakiin badanaa qofka guriga kusoo harhara waa Thomas. Marka maadaamuu badanaa gurigu cidlo cidlo yahay oo laga maqan yahay, qof walba shaqadiisa aado, gabadhan Julie ah waxa u yimaada nin ay qaraaban yihiin, kaasoo lagu magacaabo Emis Matthew. Emis Matthew markii guriga laga baxo, qof walba shaqadiisa aado, dee Julina shaqo saa uma aadee, meelaha intay soo wareegatay soo noqotaa, isaguna guriga ayuu yimaadaa. Julie ayuu cabbaar badan la joogaa, kadib ayuu ka baxaa. Marka odaygii Thomas ahaa ayaa ninakan Emis Matthew ah oo badanaa guriga imaanaya ayuu arkay. Marka Thomas waa uu shakiyey. Maalintii dambe wuxuu u yimi gabadha Julie ahayd, wuxuu ku yidhi: "Juliet, dhegayso, adiga waa lagu qabaa, xaas ayaa tahay, nin ayaa gurigan ku imaanaya, ninkaas guriga ku imaanaya yuu yahay? Muxuu kaa qabanayaa? Waqti badan ayuu kula joogaa, ee gabar yahay waan kuu degayaa, mar dambe ma arki karo gurigan uuna soo gelayo. Haddii aan arko gurigan uuna soo gelayo, ninkaaga Roy ayaan kuu sheegayaa." Markuu hadalkaa ku yidhi gabadhii Juliet aheyd, Julie ayaa waxay ku tiri: "Idhegayso adeerow, arrinka sidaad u malaysa maahan, wiilku waa wiil qaraabo ah, wuu isoo booqdaa uun, ee khalad adeer ha u fahmin." Markaa odaygii ayaa yidhi: "Xataa hadduu qaraabadaada yahay, adiga guriga haddii laga maqan yahay inuu nin kale kuu yimaado ajanabi kaa ah waaba khaladba, guriga ma imaan karo. Waadna garanaysaan dee Hindidu waa dad aad u masayr badan." Sidaa darteed waayahay bay tiri Julie. Sidaas ay tahay, Julie waxay istiri: "Odaygan adiga wuu ku fadeexadayn doonaa, wuu ku ceebayn doonaa, wuxuuna rabaa sharaftaada inuu dhulka la gale, intay goorgoor tahay ka gaar." Markaa waxaa dhacday Julie inay bilowdo inay odayga isku macaaniso. Waxay bilowday inay cunto macaan u samayso. Cuntadii macaaneed markay u samaysay, habeenkii markay ahayd xilliga cashada ayay cuntadii usoo dhigtay. Waxay tiri: "Adeer, cuntadan ayaan adiga kuu sameeyey, waxaan u baahnahay inaad cuntid. Sidoo kale waxaan rabaa adeer inaan kaala hadlo arrimo ganacsi, waxaan rabaa ganacsi inaan bilaabo, waxaan rabaa inaan fikrada isiisid, waxaan rabaa inaan kaala tashto." Markii odaygii Thomas ah sidaa ku tiri, Thomas wuxuu is yidhi: "Bes, gabadhani ganacsi ayay bilaabaysaa, nolosha qoyskiina ayay kor usii qaadaysaa." Odaygii Thomas wuu farxay, wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, wax kastoo fikir ganacsi ku saabsan aniga ayaa kula wadaagaya." "Waayahay," bay tiri, "adeer, marka hore ii cashay." Odaygii Thomas ahaa wuxuu bilaabay cuntadii inuu cuno. Markii odayga cuntadii cunayey ayay waxay ku tiri: "Adeer, laakiin macmacaan baa ku jire, kaniinigii macaanka sooma haysatid?" "Haa." "Kaniinigii macaanka ma cuntay?" "May gabadhayda, ma cunin." "Waayahay," bay tiri, "adeer, dhib male, aniga ayaa kuusoo qabanaya." Markaa kaniinigii macaanka iyo koobiya ah ayay usoo qabtay. Markay usoo qabatay kaniiniga sokorta ama macaanka iyo koobiya ah, waxay ku tiri: "Adeer, hoolaq." Laakiin odayga wuxuu yidhi: "Sug, cuntada aan dhammayste, markaan casheeyo kadib ayaan laqayaa." "Waayahay," bay tiri. Cuntadii ayuu cunay. Markuu cuntadii ka dhargay ayuu kaniiniga sokorowga ama macaanka intuu laqay biyuhu ka cabay. Markuu biyuhu ka cabay, odaygii wuu wareeray, xanuun buu yaro dareemay, caloosha ayaa laga qabtay. Sida darteed odaygu wuxuu bilaabay inuu musqusha galo. Musqusha markuu galay, ayadina way ka tagtay, way ismashquulisay. Laakiin odaygu wuxuu bilaabay inuu qayliyo xanuun dartii, qaylo daran ayuu ku dhuftay, laakiin cid u jawaabtay ma lahan. Markaa iyadu biyaha ayay wax ugu soo dartay, sun ayay biyaha ugu soo dartay. Odaygii si kastuu u qayliyey, cidna way u jawaabi weyday. Markaa odaygii musqusha isagoo ku jira ayuu musqusha ku miirbeelay. Markuu musqusha ku miirbeelay, guriga waxaa yimi wiilkiisa Raajo. Raajo markuu guriga yimi, musqusha ayuu isiri gal. Wuxuu arkay aabbihiis oo miirku ka maqan yahay, musqushana dhex yaalla. Wuu naxay Raajo. Raajo markiiba aabihiis ayuu musqusha ka soo saaray. Waxa uu bilaabay inuu u qayliyo Julie, uu dhaho: "Aabba, ila qabo, miirka ayaa kaga tegay musqusha." Isla markiiba way qaadeen, hosbitaalka ayaa la geeyey. Markii odaygii Thomas hosbitaalka la geeyey, dhakhaatiirtii markay baareen waxay dhaheen: "Odaygani waa uu dhintay." Markaas ayay dhaheen: "Baaritaan aan ku samayno bal wuxuu u dhintay." Laakiin Julie ayaa istiri: "Haddii odaygan la baaro, waxaa la ogaanayaa inuu sun u dhintay, sidaa darteedna waxaa dhici karta adigu baxar inaad gashida." Marka waxay bilowday inay arrinkii, yacni in la baaro odayga, inay joojiso. Waxay tidhi: "Idhegaysta dhakhaatiir, odaygani macaan ayuu qabay, sidoo kale wadna xanuun ayuu qabay, dhiigkarna wuu qabay. Marka waxaa dhici karta macaanka ama wadna xanuunka dartii inuu u dhinto. Marka qof meyda oo dhintay ma fiicna in lasii baarbaaro oo baaritaan lagu sameeyo. Maadaama odaygu si dabiiciya u dhintay, waxaa muhiim ah inaan sidaa ku qaadanno, aan soo aasanno." Markaa faamiligii kalena dee iyagoo isla dee Julie waa gabar fiican, qorshe ayay ku raaceen. Markay qorshe ku raaceen, Roy ayaa yidhi: "Xaaskayga siday sheegayso waa sax, aabbihii waan soo aasaynaa, waxba ha baaranina, xanuunadu qabay dartii ayuu u dhintay." Markaa odaygii meesha ayaa laga qaaday, sidaas ayaana odayga lagu aasay. Markii odaygii sidaa lagu aasay, gabadha Julie aheedna sidaas ayay ku badbaaday. Markii odaygii sidaa ku dishay, markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey, ninkii Emis Matthew ahaa ayaa guriga ugu imaanayay Julie wakhti kaste, ilaan gurigu waa firaaqo, cidna ma joogto. Odaygii Thomas ah oo arrinkan ku arkayeyna dee way ka takhallustay. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, taariikhdu markay ahayd 2008-dii, waxaa dhaqaale ahaan marxaladii dhaqaalaha Ee Roy ayaa hoos u dhacday. Roy yacni biil guriga ku filan ayuu soo gelin waayey. Sidaa darteed waxaa khasab noqonaysa inuu Julie ku dhaho, maadaama macalimo tahay aad shaqaysatid, dee dhaqaalaha ila kab oo yacni nolosha aan isla qabanno. Laakiin Julie arrinkaas ayayba kasii baaraandegtay. Waxay u tagtay Roy, waxay ku tiri, "Roy oo i dhegayso, aniga waxaan doonayaa inaad i furtid, ma raba aniga inaan kula noolaado." Markaas Roy markay sidaa ku tiri wuu yaabay Roy. Roy ayaa yidhi, "Hadday sidaas tahay dhib male, waan ku furayaa, laakiin carruurtayna bal wax yar furiinkeena yeenan waxba ka ogaane, bal si fiican ha u koraan. Markay si fiican u koraan haddii aad furiin iga dalbatid waan ku furayaa aniga." Laakiin waxay tiri, "May, carruurteenu way koreenba, hadda ayay waaweyn yihiine, aniga furiin ayaan kaa rabaa." Roy baa yidhi, "Waayahay, haddii saas tahay dhib male, aniga waan ku furi doonaaye, bal waqti isii, waxba hay dedejin." "Waayahay," ayay ku tiri. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Roy walaalkii Raaju ayaa guriga kusoo booqday. Raaju ayaa guriga ugu yimi Roy. Markuu guriga ugu yimi Roy, isagii Roy waa la sheekaystay. Xasuuso hore ayaa la galay, aabbahood ayaa laga sheekaystay. Sidii loo sheekaysanayay ayaa Raaju wuxuu ku yidhi Roy, "Roy oo idhegayso, aabba wuxuu lahaa sanduuqa alaabta ku gurto. Ka waran haddii aan sanduuqa eegno? Waxaa dhici kartaa inaan ku aragno waxyaale xasuus ah oo aabba kaga tegay." Roy ayaa yidhi, "Waa sax, aan soo eegno sanduuqa." Markaa way isa soo raaceen, qolka aabbahood ayay soo galeen, kadibna sanduuqii ayay soo saareen. Waxay bilaabeen sanduuqii inay furaan. Waxay ku arkeen alaabo hore oo qadiimi oo odaygu lahaa. Xasuus ayay iska galeen yaraantoodii iyo xilliga aabbahood xanaaneyn jiray. Xasuustaa markay galeen sanduuqii ruuxiisii ayay waxay ku arkeen warqad. Warqaddii ayay soo bixiyeen. Warqaddii markay kala fureen, markaa warqadda waxaa ku qoran odaygii Thomas ahaa cidda uu ku wareejiyey hantidiisa. Arrinkaasi waxay ku noqotay arrin la yaab leh oo naxdin leh markay arkeen cidda ku qoran waraaqadda uu hantida ku wareejiyey aabbaho Thomas. Waxaa ku qoran inuu hantidiisa, dhulkiisa, gurigiisa, wuxuu hanti haysto oo dhan uu ku wareejiyey gabadhiisa Raaji iyo gabadhuu sodoga u yahay ee Julie. Raaji iyo Roy way is eegeen. Waxay dhaheen, "Sidee macquul ku noqon kartaa inuu hantida aabbaheen laba haaf u kala baro, haafna uu siiyo Julie, haafna uu siiyo Raaji? Raaji waaba la gartay, waa gabadha uu dhalee, laakiin sidee ugu qori karaa gabadha uu sodohda u yahay ee Julie?" Roy ayaa yidhi, "Xataa haddii la dhihi lahaa galgacayl ayuu wuxuu u qabaa Julie, galgacayl dartii ayuu gabadhan ugu wareejiyay hantida oo waa xanaanayn jirtay, taasi macquul maahan, waayo aabba markuu noolaa dhowr jeer ayuu ii yimi aniga isagoo ka cabanaya oo ka dacwoonaya Julie. Marka aabba galgacayl uu Julie u hayay ma jirine, sidee hantidiisa haaf ka mid ah Julie ugu saxiixi karaa?" Markaa warqadda saxiixii ku qornaa ayuu si fiican u eegay. Markuu si fiican warqadda u eegay, wuxuu arkay saxiixa qaabkiisa inay wax ka khaldan yihiin. Roy marka wuu shakiyey. Wuxuu is yidhi, sidoo kalena xaaskaaga furiin ayay kaa dalbatay oo waxay rabtaa inaad furtid, waxayna rabtaa dee hantidan haaf ka mid ah inay sidaa fudud ay ku qaadato. Roy markaa shaki ayaa yaro galay. Sidaas ay tahayna Raaju waxa uu yidhi, "Aniga ilaa hadda waxba arrinkan kama fahmin." Raaju markaa wuu iska tegey. Ninka Roy ah wuu soo tegey. Xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, "Adiga waxaad tahay xaas xun, waadna u qalantaa inaan ku furo, waxba ha welwelin," buu yidhi, "subaxdii ayaan ku furayaa. Arrimaha aabbahiina waan kaaga shakisanahay. Sidee aabbahay hantidayna uu haafka ugu saxiixi karaa? Arrinkaa wax ayaa ka khaldan. Saxiixa aabbahayna si ayuu u khaldanaa meeshuu ku yaalay markaan eegay, marka wax ayaa ilaa hadda ila khaldan ayay la tahay." Markuu sidaa ku yidhi gabadhii Julie ahayd, Julie way kala badbadatay. Julie way ka aamustay. Waa uu seexday ninkii Roy ahaa. Habeenkii markii subaxii la gaaray, Julie weji kale ayayba la soo baxday. Roy ayay wuxuu ku tiri, "Roy ninkaygiiyow, aniga waan ka laabtay furiinkii aan kuu soo bandhigtay. Sababtan waxa weeye waxaan ogaaday inaad qof wanaagsan tahay, sannado badan aan wada nooleen. Waxaan ogahay qof adiga kaa wanaagsan inaanan helayn. Marka furiinka waan ka noqday, ninkaygiiyo, iska kee caafi." Roy markay sidaa ku tiri, Roy wuu aqbalay. Waxay tiri, "Saakana quraac wanaagsan ayaan kuu sameeyey, kaale quraaco." "Waayahay Roy," ayuu yidhi. Wuu isa soo diyaariyey, quraacdii ayuu usoo fadhiistay. Wuxuu arkay quraac aan inaba caadi ahayn inay u diyaarisay. Wuxuu bilaabay inuu quraacdo. Markii uu quraacdii cunay ayaa caloosha laga qabtay. Markii caloosha laga qabtay, musqusha ayuu galay. Markuu musqusha galay, wuxuu bilaabay inuu cabaado. Xanuunka ayaa ku siyaaday ilaa ugu dambayn musqusha uu ku dhex dhacay, miirkuna uu ka tegey. Markay dareentay miirku inuu ka tegey gabadhii Julie ahayd, musqusha ayay ninkeeda ugu gashay, waxayna bilowday inay kasoo bixiso. Gaarigeedii ayay kusoo qaaday, sida u waday hosbitaalka ayay geysay, ayadoo le, "Ninkayga ii badbaadiya, ii badbaadiya." Hosbitaalka markii la dhigay, waxaa la yidhi, "Ninkaagu waa meyd." Markaa meeshii waxaa kasoo qayb galay qoyska Roy. Walaalkii Roy ee Raaju baa yimi, walaashii Roy ee Raaji baa timi. Sidoo kale waxaa yimi Roy abtigiis oo Mashaadeel la dhaho. Mashaadeel markii uu yimi, waxaa la yidhi, "Roy ma baarnaa, Waxa uu u dhintay. Laakiin xaaskii Roy ayaa waxay tiri, "May, ninkayga waxba yaan la baarin, ninkayga isaga ayaa iska dhintay. Marka waxaan u baahnay inaan soo aas-aasno, ma rabo jirkiisa iyo waxyaalaha in faraha lala galo." Laakiin Mashaadil ayaa yidhi, "May, waa in la baaraa, waa inaan ogaanaa waxa uu u dhintay Roy, waa ku khasbannahay in la baaro." Si kasta isugu dayday Julie inay u joojiso, laakiin baaritaankan way joojin weyday. Isla markaasna dhakhaatiirtu way qaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Markay baaritaan dhakhaatiirtu ku sameeyeen, waxay ogaadeen inuu u dhintay sun. Suntaa la siiyeyna waxay ogaadeen inay tahay maado sun ah, maadadaasoo lagu dhuqo ama lagu mayro macdanta. Markaa dhakhaatiirtii markay arrinkaa ogaadeen, waxay la wadaageen qoyska Roy. Markay qoyska Roy la wadaageen, xaaska Roy ee Julie ayaa soo booday. Waxay tidhi, "Ninkayga waxaa lagu lahaa lacag dayn ah, lacagtaasoo gaaraysa $26,000. Marka maalimihii ugu dambeeyey ninkayga lacagta ayaa lagu haystay, taleefankiisa ayaa la soo wacayey, in la xirayo ayaa loogu hanjabayey. Sidaa darteed waxaan u malaynayay deynta lagu lahaa darteed ninkaygu inuu sunta u cabo, sidaa darteed uu isku dilay." Markii arrinkaa ay tiri Julie, qoyska dhan way aamineen. Waxay dhaheen, "Haa, muxuu u sameeyey? Inuu isdilo maahayn, inuu sidaas sameeyo maahayn, inuu annaga noo sheego ayay ahayd, annaga ayaa lacagta ururin lahayn, annaga ayaa lacagta bixin lahayn." Qoyska waxay bilaabeen Roy oo dhintayba inay canaantaan. Sidaa darteed hadalkii waxay aamineen Julie. Markaa marka dee la ogaaday inuu ninkaasi isdilay, yacni kiiskiisa laga dhigay isdil, ninkii waa la qaaday Roy ahaa, waa la soo aasay. Markaa ninkii Roy abtigiis ahaa ee Masha Deel ahaa, markiina lahaa Roy baaritaan ha lagu sameeyo, lana ogaanaya dee ninka Roy ah in uu sun isku dilay intuu isagoo cabay, ayaa wuxuu yimi gurigii gabadhii Julie aheyd joogtay. Sababtan waxa weeye, isagoo Juliet waa uu ka shakiyey, ficiladeedii qaabka u dhaqmayso ayuu ka shakiyey. Sidaa darteed guriga ayuu yimi isagoo raba guriga ruuxiisa inuu baaritaan ku sameeyo, bal si uu u ogaado in Julie ay dishay ninka Roy ah iyo inaysan dilin. Waxa uu bilaabay Masha Dela inuu carruurtii waraysto, carruurtii uu Roy dhala uu dhaho, "Aabihiin xaalkiisu see ahaa? Maxaa ku dhacay aabihiin? Ma aragteen aabihiin oo wax cabaya? Aabihiin biyaha ma hooyadiin baa u keentay mise isaga ayaa cabay?" Yacni hadallo noocaasa isagoo weydiinaya. Markaa Juliet way aragtay. Juliet markay aragtay, waxay bilowday inay cunto soo diyaariso oo ay ku dhahdo odaygii Maasha Deel ahaa, "Kaalay cunto nala cuno, bal nala joogo maanta, wax nala cuncun." Laakiin Maasha Deel waa uu diiday, sababtoo ah gabadhan Julie ah waa uu ka shakisan yahay. Sidaasay tahay, Julie waxay bilowday inay cabitaan usoo diyaariso isaga iyo carruurta. Carruurta ayay bilowday cabitaanka inay siiso. Markay carruurta cabitaanka cabeen, ninka arka meesha Deel ahaa inaysan carruurta cabitaanka waxba ku noqon, ayay isagana koob ugu soo shubto, cabitaanka ayay siisay. Laakiin koobkiisa sun ayay ugu dartay. Markuu koobkii sidaa cabitaanka ugu dhiibay, isaguna wuu yaro xishooday. Wuxuu is yidhi, "Waxba ha ka shakin, gabadhan wax dhibaataa kuma geysanayse, adiga ayaa wax khaldan iska sawirtay." Waxa uu bilaabay cabitaanka inuu cabo. Markuu cabitaanka cabay, wadnaha ayaa laga qabtay. Markiiba meeshii ayuu ku dhacay, yacni joogjoog ayuu u dhacay. Markuu meeshii ku dhacay, isla markiiba Julie way soo qaaday, hosbitaalka ayay keentay. Markii hosbitaalka sidaa u keentayba, markiiba waa uu dhintay. Markaa qoyskiisa ayaa yimi. Markaa dhakhaatiirta waxay dhaheen, "Wadnaha ayaa laga qabto, wadna xanuun ayuu u dhintay." Markaa waxba lama baarin meesha Deel, Juliena waxba lagama shakin. Markii sida ay dhakhaatiirta ku dhaheen qoyskii, yacni ninkii Maasha Deel ahaa, waxay dhaheen, "Dhib male, nasiya meydkiisa, waan aasanaynaa." Meydkiisa ayay qaateen, sidaa ayayna ku aasteen. Markay sidaa ku aasteen, wakhtigu siduu u socdayba, gabadhii Julie aheyd marxaladda nolosha ayaa ku adkaatay, sababtoo ah guriga waxa dhaqaale soo gelin jiray markii hore Roy. Roy hadda waa uu dhintay, cid biilaysa xaafadda ma jirto. Yacni Roy walaalihiisna waxay u malaynayaan dee Julie inay macalimad iskuul tahay, mushaharna ay iskuul ku qaadato, sidaas darteedna iskuulka mushaharka ay ka qaadato qoyskeeda ay ku biisho, maadaamay laba carruura haysato. Laakiin dee iskuulka ay ka shaqayso waa been, sababta wax iskuulaha kama shaqayso iyadu, keliya qoyska ayay isku muujinaysay. Markaa Julie way fakartay, waxay istiri, "Waa inaad heshaa nin kuu beddelaa booska Roy, nin dhaqaale ahaan ladan, adigana ku anfacaya." Sidaasay tahay, waxay aragtay nin la dhaho Shaaji. Ninkaa Shaaji la dhaho waa nin da ahaan aad u weyn markii loo eego gabadhan Julie ah, laakiin waa nin dhaqaale ahaan ladan, meelo badanna uu dakhli ka soo galo. Marka Julie ayadu waxay eeganaysaa dakhliga, yacni ninkan da'diisa iyo waxaas ma eegayso, dakhliga iyo lacagta ayaa u daran. Sidaasay tahayna, Julie caqabada ayaa kasoo horreeya, oo ninka Shaaji la dhaho waa nin xaasla ah. Xaas wuxuu qabaa Zayli la dhaho. Zaylina waxay u dhashay laba carruur ah, wiil iyo gabar ayay u dhashay. Gabadha waxaa la dhahaa Abiil, wiilkana waxaa la dhahaa Alfaan. Markaa waxay istiri Julie, "Ninkan marka isagoo xaasla oo carruur haysta kuma soo eegaye, kumana guursan karee. Marka waxaad samaysaa, carruurtaas iyo xaaska waa inaad iska leexisaa."
Qorshahaas ayay Julie ku fakartay. Taariikhdu markay ahayd 2014-ka, wakhtigaa maalintaa waxay ku beegneed maalin ciid ah, yacni maalin dabaaldeg ah. Markay maalinta ay ku beegneed wakhtigu, waxay samaysay Julie way soo tagtay carruurta oo ciyaaraya, damaashaadaya, maadaamay de maalin ciidaa tahay ayay waxay soo gaday xalwad iyo macmacaan. Markay macmacaankii iyo xalwaddii soo gaday, sun ayay kusoo dartay, kadibna labadii carruur ahaa ayay siisay, wiilkii iyo gabadhii. Wiilkii iyo gabadhana carruur yaryar ayay ahaayeen. Markii xalwaddii macmacaanka ay siisay, waxay bilaabeen inay cunaan. Markay cunaanna, meeshii ayagoo taagan ayay joogga ka dhaceen. Markay joogga ka dhaceen, carruurta ayaa lasoo qaaday, dhakhtarka ayaa loola soo cararay bal si loo daweeyo. Laakiin markii dhakhtarkii la keenay, dhakhtarkii si kastuu isugu dayo inuu badbaadiyo, wuu badbaadin waayey. Waxaana uu yidhi carruurtan waxay cuneen cunto sun ay ku jirto, sidaa darteed ayayna u dhinteen. Markaa labadii carruur ahaa waa la soo aasay. Sidaas ay tahayna, wakhtigaa cid ku eedeyn karta Julie inay labada carruur ah dishay ma jirto, waayo iyadoonan cidna arkayn ayay labada carruur ah macmacaanka iyo xalwadda siisay, sidaas ayayna ku dishay. Waxaa soo haray xaaskii uu qabay Shaaji ee Sayli. Sayli markay labadeeda carruur ah dhinteen, waxay bilowday inay iska murugooto, walaacdo, yacni dhimashadii ku dhacday carruurteeda darteed. Sidaa darteed markay aragtay Zayli oo welwelsan ayaa waxaa u timi gabadhii Julie ahayd. Markay Julie u timi, waxay ku tiri: "I dhegayso, waan ogahay inaad welwelsan tahay, waan ogahay dhimashada carruurtaada inaad aad uga walaacsan tahay, laakiin aniga ayaa ku caawinaya oo garab ku siinaya." Julie ayaa waxay ku tiri: "Sidee ayaad garab ii siinaysaa?" Julie ayaa tiri: "Anigaba markuu ninkayga iga dhintay, qoyskayga qaar badan oo ka mid ah markay dhinteen, welwelka ayaa ila soo darsay. Murugada aad hadda ku sugan tahay, xaalad daran ayaan galay, laakiin waxaa dhakhtarku ii soo qoray kaniini dejiye ah. Kaniiniga markaan isticmaalo, maskaxdaydu aad bay u degaysay. Waxa uu ka mid yahay kaniiniyada dadka neerfaha dejiya. Marka kaniiniga haddii aan adiga ku siiyo, adigana aad baad u degaysaa oo murugada badan ay ku haysataa wuu kaa dejinayaa." Markaas Sayli baa tiri: "Hadday saas tahay, kaniiniga maad isiisid aan cune?" Markaas ayay tiri Julie: "Kaniiniga waan ku siinayaa, laakiin mid samee, cidna ha u sheegin kaniinigan inaan ku siiyey, sababtaa kaniinigan dhakhaatiirtu ma ogola dadka inay siiyaan ilaa mooyaane qofka in la baaro oo la ogaado inay murugadiisu saa'id tahay. Maadaama adigu murugadaada saa'id tahay, kaniinigan cidna ha u sheegin inaad isticmaashid. Murugada ayuu kaa dejinayaa uun, kaniinigan isticmaal. Markay murugadu kaa degto ayaama kadibna iska daa." "Waaya," ayay tiri Sayle. Markaa Sayli kaniiniga ayay siisay. Kaniiniga ayay bilowday Sayli inay qaadato. Kaniinigii siday u qaadanaysay, u cunaysay, ugu dambayn Sayli way dhimatay, sababtoo ah waxay Sayli siinaysay kaniini ma ahayn ee sun ayuu ahaa. Sidaas ay tahay, dadkii waxay u maleeyeen Sayli inay u dhimatay murugadii ay ka murugoonaysay labadeeda carruur ay dhintay. Markaa Sayli waa la qaaday, ayadana sidaas ayaa loo soo aasay. Markaa hadda gabadhii Julie ahayd waddadii Shaaji way nadiifsatay, cid ka hor istaagan ma jirto. Laakiin markay Sayli dhimatay, tacsidii Sayli maalinta la dhigayey, waxay bilowday gabadhii Julie ahayd inay si fiican u shaqayso, inay dadka cuntada u geygeyso si ay u soo jiidato odaygan Shaaji ah, maadaamay rabto Shaaji inay gacanta ku dhigto. Cuntadii ayay dadka u geygeysaa ayadoo iska dhigaysa mid murugoonaysa. Laakiin Raaji ayaa ku aragtay arrinkaas ayadoo samaynaysa Julie. Raajina marar badan ayay Julie ku aragtay ayadoo arrinkaas samaynaysa, sababtoo ah waxay aragtay Raaji markii uu qof dhinto tacsi la dhigayo Julie inay qaabka u dhaqanto. Raaji way yaabtay. Julie ayay u timi, waxay ku tiri: "Julie, i dhegayso, adiga qaabka marar badan ayaan kugu arkay, mar kasta ay tacsi dhacdo si fiican ayaad uga shaqaysaa. Adiga qaabakan aad u dhaqmaysid waa maxay?" Markaa Julie baa tiri: "Dadka in la caawiyo waa muhiim, maadaama qof uu ka dhintay, dariskeenna ay ahaayeen, sidaa ayaa muhiim ah in dariska loo caawiyo, garab loo siiyo. Marka anigana iyaga ayaan caawinayey, sidaas ayaana cuntada u qaybinayey." Markaa Raaji way shakisay. Raaji waxay istiri: "Julie kolbe dhaqana kan ay ku dhaqmayso wax ayaa ka khaldan." Raaji waxay soo xasuusatay dhimashadii qoyskoodii. Sidoo kale waxay soo xasuusatay dhimashada hadda ninkan Shaaji la dhaho ku dhacday carruurtiisa, sababta Shaaji carruurtiisa waxaa la yidhi sun ayay u dhimatay, sidoo kale walaalkeedna sun ayuu u dhintay. Marka shaki ayaa galay gabadha Raaji ahayd. Sidaas ay tahay, taariikhdu markay ahayd 2015-ka, Julia wiilkeeda Raymond waxa uu gaaray da'da 17 sano. Julia waxay u timi Raymond, waxay ku tiri: "Raymondow, aniga waxaan rabaa hooyo inaan guursado, nin ayaa rabnaa inaan isguursano. Sidaasay tahay, adiga waxaan rabaa inaan arrinkaa ku ogeysiiyo. Ma rabo hadhowda inaad ka xumaatid, waxaana rabaa inaan kaa go'aan qaato inaad arrinkan igu raacsan tahay iyo inaad igu diidan tahay." Raymond ayaa yidhi: "Hooy, waan kugu raacsanahay, waana ogolahay inaad nin guursatid.
Adiga hooyadan ayaa tahay, annagu amar kuma siin karno ee adiga ayaa amarna siin karaa maadaama waalidkeen tahay. Waayaha, ayay ku tiri. Markaa Julio waxa ay guursatay ninkii ahaa Shaaji. Ayadii Shaaji waxay noqdeen laba lamaana ah, maadaama dee wadadeedii wixii hortaagnaa ay ka bannaysay. Markaa Raaji oo ah dee walaasha Roy ayaa waxay ogaatay Julia inay guursatay Shaaji, sidoo kalena waxay la socotay Shaaji carruurtiisii iyo xaaskiisii inay dhinteen. Markaa Raaji shaki ayaa sii galay, ayadoo markii hore sii shakisaneed ayaa shaki kale sii galay. Waxay istiri wax ayaa khaldan. Sidaas ay tahay, wakhtigaa Raaji waxay iskaga mashquushay arrimaha qoyskeeda, yacni ninka qabay arrimahaas ayay iskaga mashquushay. Taariikhdu markay ahayd 2019-kii ayay Raaji waxay go'aansatay inay ogaato waxa ay ku dhinteen qoyskooda, sababtoo ah shaki ayaa galay, shakigaasoo ah in gabadhan Julie la dhaho dhimashada qoyskooda ay ka damaysay. Markaa Raaji way soo tagtay hosbitaalkii qoyskeeda la geyn jiray markay xanuustaan ama ay dhintaan ayay timi. Markay hosbitaalkaa timi, dhakhaatiirtii joogtay ayay waxay ku tiri, waxaan rabaa baaritaanka aad samayseen, yacni qoyskayga markay dhinteen baaritaanka aad ku samayseen, caddaymihii aad ku qorteen inaad isiisaan. Dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen, qoyskaaga goorma ayay dhinteen? 2002-dii, 2005-tii, 2008-dii, yacni taariikhda ayay u kula sheegtay. Way yaabeen dhakhaatiirtii. Dee dad intaas oo sano ka hor dhintay miyaa xilligan baaritaankooda rabtaa? Haa, baaritaankoodii ayaa rabaa. Waxay dhaheen horta kuwo waa la qaaday ayagoo aan la baarin, qoyska ayaana taa isku raacay, laakiin hal qof ayaa la baaray, qofkaasina waa Roy. Royna sunta ayaan ka helnay, suntaasna waa sunta lagu dhaqo macdanta. Markaa Roy markay aragtay cadeymihiisii, wixii ay isku dardarsatay way soo qoratay, xarunta booliska ayay timi. Markay xarunta booliska timi, booliska ayay waxay ku tiri, aniga waxaan ka shakisanahay in qoyskaygii la laayay oo la dilay, waxaan uga shakisanahay in gabadha dumaashiday ah oo walaalkay uu ka dhintay ee Julie ah in ay dishay. Waxaa la yidhi sabab? Waxay tiri qoyskayga sida u dhinteen ee layaab kale ayaan uga shakisanahay. Walaalkay waxaa la ogaaday sun inuu u dhintay, xubnihii kaleoo qoyskayga ka mid ahaana lama baarino, waxaa loo qaatay si dabiiciya inay u dhinteen. Markay dhaheen dhakhaatiirtu aan baarno, qoyskayga ayaa diidayay. Marka iyagana waxaa dhici kartaa isla suntaasoo kale in ay u dhinteen. Meesha ay ku dhinteenna waa gurigeenna. Gurigeenna wakhtiga ku dhimanayeenna waxaa joogtay gabadha Julie ah. Marka iyada ayaan uga shakisanahay. Sidoo kale Julie hadda way guursatay oo nin Shaaji la dhaho ayay guursatay. Shaaji carruurtiisana sun ayay u dhinteen. Marka suntan iyo waxyaalahan markaan isku dardarsaday, waxaa iga soo baxday qoyskayga in qof sabab u yahay dhimashadooda, aan uga shakisanahay gabadha Julie ah. Markay sidaa ku tiri booliskii, booliskii baa dhahay, waayahee, Julie maxay qabataa? Waxay tiri Julie ayadu waa gabar master ah, shahaado mastera ayay haysataa, macalimad iskuul ayayna tahay. Waayahay baa hadday saas tahay, iskuulka ay ka shaqayso ma garanaysaa? Haa bay tiri, way ii sheegtay iskuulka magacaasi magacaa le weeye. Markaa booliska ayaa dhahay, hadday saas tahay iskuulka ayaan tegaynaa, waxaana kasoo ogaanaynaa macluumaad ayada ku saabsan. Iskuulka ayay tageen. Markay iskuulka tageen, waxaa la yidhi gabadha Julie la dhaho Joseph iskuulkan macalimad ma ka tahay? Markaa iskuulkii maamuladii haysatay ayaa tiri, may, qof Julie la dhaho Joseph iskuulkan weligeed kama shaqayn, weligeedna macalimad kama noqon. Markii arrinkaa booliska ogaadeen, layaab ayay noqotay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gabadhani master bay baratay soo maahan? Haa, masterteedii ayaa baaritaan lagu sameeyey, yacni aqoonteedii. Qoyskeedii ayaa waraysi loogu tegay. Markaa qoyskeedu waxay dhaheen gabadhani dugsi sare ayay ka baxdee, shahaado mastera maba haysataba, xataa digrii bayna haysan. Arrinkaas booliskii Raajiba layaab ayay ku noqotay. Waxaa la ogaaday shahaadada masterta ah ee ku qaraabanayso inay kasoo qaadatay gabar saaxiibteeda ah ee Elizabeth la dhaho, gabadha inay kasoo qaadatay ayadoo aysan waxba baran oo dugsigaa sare waxbarashadii ay kaga baxday. Markaa booliskii maadaamay cadeymaha intaa la eg ay soo heleen macluumaadka ku saabsan gabadhan la dhaho Julie, Julie ayaa lasoo qabtay. Markaa Julie xarunta waraysiga ee booliska ayaa la keenay si bal cadeyma loogu helo. Waxaa la yidhi Julie, na dhegayso, annagu waan ognahay qoyska inaad laysay dhammaantood, dembigaaga qiro. Julie ayaa tiri may, aniga cidna ma dilin. Waxaa la yidhi adiga waxaa tiri shahaado mastera ayaan haystaa, shahaado mastera maba haysatidba. Markaan baaritaan soo samaynay waxaan soo ogaan inaad saaxiibtaa kasoo qaadatay. Waxaa tiri iskuul ayaan ka shaqeeyaa, waxaan ogaanay iskuulka aad sheegaysay inaadan ka shaqayn. Marka waxaa cad inaad qoyska adigu laysay ee dembigaaga qiro. Julie nagata, may, aniga waxaan geystay ma jirto, waad iska kay soo eedeyseen, waa iska kay soo qabateen, waxyaalo khayaaliya ayaad sawirateen, aniga dembi aan leeyahay ma jirto, cid aan dilayna ma jirto, laakiin arrinkan iskuulka iyo arrinkan shahaadada waa arrin jira, waa run bay tiri. Sababtaa shahaadada waxa weeye aniga Roy ayaan jeclaayo, si aan Roy kusoo jiito ayaan arrinkan shahaadada ee been abuurka ah aan u samaystay. Sidoo kale inaan macalimad noqdo shaqeeyo qoyska ayaa igu kalifay.
Anoo dee maclimad beenbeena iska dhigaya. Sababtan waxa weeye, aabbaha Roy ayaa i wereeriyey. Thomas wuxuu yidhi, "Waa inaad shaqaysaa." Hooyadii ayaa igu tiri, "Waa inaad shaqaysaa." Marka waxaan is idhi, shaqo uun u matal, yacni inaad macalimo tahay uun isku sheeg. Sidaas ayaana qorshaha beento macalinimada ah aan ku sameeyey. Marka dembi kale aan anigu leeyahay ma jirto. Sidaasay tahayna dee macalimad ma noqon, dad wax ma barin, masartina kuma shaqayn. Marka dembi aad igu soo eedeysaan waa khalad, sababtoo ah waxaan afka ku iri uunbaa sameeyey, laakiin cid aan dilay ma jirto. Markaa askariga kiiskan baaraya ayaa yidhi, "Julia, i dhegayso, waad isqarinaysaa adiga. Arrinka kaloo kugu sii caddaynaya inaad dilaa tahay waxa weeye, ninka hadda ku qabo Shaaji labadiisa carruura sun ayay u dhinteen, ninkaagana sidoo kale sun ayuu u dhintay. Markaan baaritaan samaynayna waxaan ogaanay sunta ninkaaga u dhintay iyo sunta carruurtaasi ay u dhinteen inay isku hal sun yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa inaad qoyska adigu laysay, sidoo kale qoyska ninkaagana inaad adigu dishay." Julie ayaa tiri, "Maay." Markaas ayuu yidhi, "Haddii aad diidid oo aad dembigaaga qaran weydid, oga waxaan samaynayaa, meydadka ayaan soo faagayaa, kadibna waan soo saarayaa, baaritaan ayaan ku wada samaynaya dhammaantood. Haddii suntaa dhammaantood ku wada dhinteen, ogow adiga hadda kiisku wuu fudud yahay. Adiga hadda waxaa dhici kartaa dembigaaga in la khafiifiyo, laakiin haddii iyaga la soo saaro, baaritaan lagu sameeyo, lagana helo suntaa, kiisku sidan wuu ka adkaanaya. Xaaladanna adiga kuma sii jiraysid. Xaaladan xaalad ka adag ayaad geli doontaayo, ciqaab daran ayaad maraysaa, maxkamad ayaa lagu saari doonaa, waana lagu xukumi doonaa." Markii Julie la cadaadiyey ayay waxay tiri, "Askari, haddii saas tahay aniga ayaa dembigayga qiranaya." Waayo way fikirto, waxay tiri, haddii la soo saaro dee sunta iyaga waa laga helaya. Askarigii oo yaabanoo markaa isleh hadday qiran weydo inaad fasaxdid waxba ma dhaanto. Markaas ayay tiri, "Dembigayga aniga ayaa qiranaya." Waxa uu yidhi, "Waayahay, sabab ayaad ku dishay?" Waxay tiri, "Haddii aan kuu sheego, horta kow waxaan ka bilaabay qoyska hooyadood. Sababtaan uga bilaabayna waxa weeye, shahaadada ayay igu wareerisay. Si ay shahaadadan u ogaan aan anigu u fadeexoobin ayaan u dilay. Kadibna aabbaha ayaan ku xijiyey. Aabbaha sababtaan ugu xijiyeyna waxa weeye, wuxuu arkay nin Imis Matthew la dhaho aan qaraabanahay ayaa ii imaan jiro, waqti ila qaadan jiray. Markaa waxaan isiri, siuna kuu fadeexeen waa inaad isaga isdhaafisaa. Sida ayaan aabbaha u dilay. Haddana waxaa ku xigay wiilkiisa Roy. Wiilkiisa Royna waxaa shaki ka galay inaan aabihiis anigu dilay, sababtoo ah dhaxalka ayaan haaf anigu isku qoray inaan hantida aabihiis anigu qaadanayo. Markaan arkay inuu shakiyey ayaan isagana ku xejiyey. Haddana waxaa kusii xigay abtigiis. Abtigiisna sababtaa u dilay waxa weeye, isaguna shaki ah wuxuu dareemay inaan anigu Roy dilay. Marka sidaa ayaan isagana u dilay. Markaa waxaa ku xigay carruurta Shaaji iyo xaaskiisa. Sababtaan u dilayna iyagana waxa weeye, Shaaji si aan u guursado, aan dhaqaalo u helo, sababta dhaqaalihii nolosha ayaa markaa igu adkaaday. Marka waxaan isiri, Shaaji haddaad guursatid dhaqaalo fiican ayaad helaysaa. Iyagana marka waddadayda ayaan ka leexiyey." Markaa Julie markay caddaysatay in intaasoo qof ay noloshooda galaafatay, ay dishay, sunna ay ku laysay, taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa ayaa wuxuu yidhi, "Xaggee ayaad ka keeni jirtay sunta aad ku leyn jirtay qoysakan? Yacni maadada sunta aad qoysakan ku laysay xaggee ayaad ka heli jirtay?" Waxay tiri, "Waxa ii keeni jiray inaanan qaraabo nahay kaasoo lagu magacaabo Emis Matthew. Isagu wuxuu ka shaqeeyaa," bay tiri, "macdanaha. Marka sunta macdanaha lagu dhaqana isaga ayaa ii keeni jiray." Markaa booliskii markiiba way baxeen, waxay soo qabteen ninkii ahaa Emis Matthew. Emis Matthew marka lasoo qabto meesha la keenay, waxaa lagu yidhi, "Ma adigaa Julie u keeni jiray maadadan sunta ah ee macdanta lagu dhaqo?" Emis Matthew ayaa yidhi, "Haa, aniga ayaa u keeni jiray." Waxaa lagu yidhi, "Sababtay ayaad ugu keeni jirtay?" Wuxuu ku jawaabay, "Julie waxay iga codsan jirtay, waxay igu dhihi jirtay, eeyaal ayaa i dhibay, waxaan rabaa eeyaasha inaan ku dilo. Marka aniga sidaas ayaan sunta ugu keeni jiray. Sidaasay tahayna mar walba aan sunta u keeno, anigii ayadu wakhti ayaan wada qaadan jirnay." Julie ayaa loo tegey. Waxaa lagu yidhi, "Markaad Emis Matthew sunta aad ka dalban jirtay, waxaa ku dhihi jirtay eeyaal ayaan ku dilayaa?" "Haa," bay tiri, "eeyaal ayaan ku dilayaa ayaan ku oran jiray, sababtoo ah haddii aan isaga ku dhihi lahaa dad ayaan ku dilayaa, waxaan ka baqay inuu isagu isheego, anigana aan baxar galo. Marka markasta kelmadda eeyaal ayaan ku dilayaa ayaan isticmaali jiray. Isaguna dee markuu ii yimaado, aniga isaga waqti ayaan wada qaadan jirno, isaga waqtigiisa ayaa u darnaa. Sidaas ayuuna sunta igu keeni jiray." Markay arrinkaa caddaysatay, isla markaasna taliyihii aad buu u yaabay. Sidoo kale gabadhii Raaji ahayd ee Roy la dhalatay iyaduna way yaabtay. Markaa Raaji waxay tiri, "Carruurta ee Julie dhashay aniga ayaa haynaya, aniga ayay ila joogayaan." Carruurtii waxay ku tiri, "Inta hooyadiin laga soo xirayo, maadaama hooyadiin dilaa tahay, ayadiin iyo aabihiin iyo awihiin ay dishay, idinka ruuxiinna waxaa dhici karta sun inayna siiso, ay ina disho. Marka hooyadiin inta laga xirayo, hadday cunto ina siiso, hadday sharaab ina siiso, inaba ha ka cuninina hana ka cabinina, waayo hooyadiin waa dilaa halis ah, naftiina yeen halis gelin." Marka carruurtii hooyadood way ka dheeraadeen, maadaamay hooyadu dilaa tahay.
Dee waxay ka baqeen maadaama iyadana kiiskii lagu qabtay inay iyaga ruuxooda xataa disho. Ayaguna hooyadood aagaarkooda way ka fogaadeen. Marka carruurtii waxay joogeen guriga eedadood Raaji ayay joogeen. Sidaasay tahay, ilaa iyo wakhtigan lagu jiro 2025-ka, Julie wax xukun oo lagu riday ma jirto. Waa eedeysane, way xiran tahay, laakiin ilaa hadda maxkamadda xukunka ma ridin. Laakiin dadku waxay u badinayaan Julie in lagu xukumi doono dil, maadaama ay lix qof noloshooda galaafatay. Qisooyinka qaar laga warinayay Julie waxaa la sheegayay toddoba qof noloshooda inay galaafatay, laakiin sida saxda ah markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday lix qof inay dishay. Marka Julie waa dilaa halis ah oo lix qof dishay. Sidaas ay tahay, dilaaga halista ah ilaa wakhtigan lama dilin, welina maxkamaddii xukunkuma ridin. Keliya waa eedeysane, dembiga ayayna u xiran tahay, ilaa haddana waa xukun suge. Sidaas ay tahay, dadku waxay u badinayaan in lagu xukumi doono dil. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee ku saabsaneed dilaayadda halista ahayd ee reer Hindiya ee Julie. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.